Khudbadda xalay madaxweyne Farmaajo uu jeediyey uu ku khaldanaa, waa khalad. Khudbad loo baahnaana maaha. Waddanku xasilooni baa la doonayaa, buuq iyo rabshadna looma baahnaa. Farmaajo tuwadaana waa tii Siyaad Barroo kale.
Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay jeediyey khudbad lama filaana, waxa uuna u hadlay qaab ololo dib u doorasho, isaga oo sharaxay hanaankii ay ku shaqaynaysay dowladdiisa muddadii uu joogay xukunka. Sidoo kale Farmaajo ayaa soo dhoweeyey heshiiska cusub ee doorashada looga gaadhay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalin ka hor Muqdisho lagu soo gebagebeeyey, isaga oo madaxda ugu baaqay inay ku dhaqmaan heshiiskii ay gaareen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu khudbadiisa ku qiray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay mas-uul ka yihiin qabsoomidda doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan khudbadiisa uga warbixiyey dib u dhiska ay dowladiisu ku samaysay ciidamada qalabka sida, isaga oo ku bogaadiyey sida nafuurinimada leh oo ay u difaacayaan dalka. Dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka News TV la dhex qaadnay qaarkood ayaa fikrado kala duwan waxa ay ka dhiibteen khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu jeediyey, taa oo uga hadlayay waxyaabihii u soo qabsoomay intii uu hogaaminayay dalka.
Waa sax, madaxweynuhu hadduu yidhi musharaxaan ahay, waa sax. Insha Allahu annagan Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu makaankiisa Ilaahay ku soo celiyo, sababtoo ah wax dhaama maba arkoo haynaba dalka. Intaan kula ekaani ku dhalanay, wax ku barannay, intaan kula ekaani wax haddii isaga dhaama meesha maba ku haynaba. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa makaankiisa inuu Alla ku soo celiyo. Intaasaan kale taas.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu musharax yahay. Is leedahay wuu ka madax bannaanaan doonaa caburintii badneed oo lagu eedayn jiray?
Aniga runtii caburin lagu eed waa la iska eedayn, laakiin aniga caburin kuma arag. Aniga xaqiiqiyan dalka waan joogay, sistamka siyaasaddan waan ku dhex jiray, maanan arag caburin wax la yidhahda. Laakiin saca waxaa la yidhi markuu maqaarka diidi rabo meel duleeloo ka raadiyaa. Dadaa iska eedayn oo iska hadhadlaa mooyaane, wax caburin la yidhahda maba ku arag baani.
Aad iyo aad. Haye, ma is leedahay qodobadii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran si saxa ayaa loogu dhaqmi doonaa?
Niyow, arrintaa haddin kaaga jawaabo, wax badanaa la soo saaray, wax badanaa la soo saaray oo la soo saaray oo la soo saaray. Wax hadda dhaqan geliyo sax aynan maanan arag. Ayagana tawfiiqda Allah waafajiyo, bulshada Allah tuso. Dalkan abaarta iyo cudurka iyo rafaadka oo baabi'inaya uma muuqdee, nin walba saldanadiisa u muuqatay. Wanaagga Allah tuso ayagana. Intaasaan leeyahay.
Ugu dambayn, maxaa ugu baaqaysaa madaxda wadatashiga qaran ee hogaaminaysa arrimaha doorashooyinka?
Horta laba nin aad aad aan ugu mahadcelinayaa, sida ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Qoorqoor, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan dhihi karaa dadku ma jecla, laakiin waxaan dhihi karaa nabadoonna rasmi ah, nabadoonno siyaasadeed ah, dalka iyo dadka ka naxay, muxuu ahaa, dalka iyo dadka ka naxay, waxa meesha ay joogaanna og waaye. Horta waa u hambalyayna, aad baan uga hambalyaynayaa.
Khudbadda xalay madaxweyne Farmaajo uu jeediyey uu ku khaldanaa, waa khalad. Khudbad loo baahnaana maaha. Waddanku xasilooni baa la doonayaa, buuq iyo rabshadna looma baahnaa. Farmaajo tuwadaana waa tii Siyaad Barroo kale, cid ay anfacaysaana ma jirto. Waxaanu leenahay Farmaajo waddankaa laga qabto. Intaasaan kusoo koobaya anugu.
Aad iyo aad. Madaxweyne Farmaajo wuxuu caddeeyey inuu musharax yahay.
Haye.
Ma is leedahay wuu ka madax bannaanayaa arrimaha doorashooyinka?
Maya, kama hadduu musharax yayaa dooranayaba. Cid Farmaajo maanta ugu celinaysa dooranaysaa ma jirtaba. Kamana madax bannaanaya, qasya hawl buu wadaa.
Ma is leedahay habraacdii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran si sax ayaa loogu dhaqmi doonaa?
Insha Allah waa isleeyahay taasi saxa lagu dhaqmi doonaa. Madasha Wadatashiga Qaran waxaan ugu baaqayaa inay Farmaajo geed ku xidhaan, ay yidhahdaan halkaa ka joogo, musharaxnimadaada halkaa la fadhi.
Magacaygu waa Shaafici Cali Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Run ahaantii madaxweynuhu xalay toole khudbaddu jeediyey waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Haddaynu ka hadalno markuu hadlayey madaxweynuhu, wuxuu hadlay maanta xalay toole, hadalkiisa waxaa u muuqatay inuu yahay nin musharaxa oo khudbad oo uu yahay musharaxiinta nin ka mid ah inuu ahaa ayuubaa u muuqata. Waan u hambalyaynaa siduu hadlay, hadallo loo aan looga baran oo odaytinimaana uu ku hadlay. Si fiican buu hadlay madaxweynuhu xalay toole. Wallaahi nin Farmaajo marba dhinac buu dhigaayo, bal waan eegi doonaa dhinaca uu dhigo.
Nin la saadaalin kara maaha, maxaa yeelay habraacyo badan bay soo saareen oo fara badan. Marka kuwii waxba inaanay ka duwanayn baan anigu aaminsanahay.
Khudbaddaas horta waan dhegaystay, daba ilaa dacal waan dhammaystay. Khudbaddaas waxay ahayd khudbado saamayn leh, madaxweynuhuna waxyaalo badan ku sheegay. Khudbaddaasuna waxay caddaynaysaa madaxweynuhu wuxuu yahay iyo dalka meesha uu ka taagan yahay madaxweynuhu. Khudbadda haddaan u eegno annagu dhallinyaro ahaan iyo madaxweynuhu siduu u soo jeediyey, khudbaddaas waxay ahayd runtii khudbad maxay ahayd naanfacday waddankana tusaysa nana jeclaysiinaysa waddanka. Madaxweynahan waxaan leenahay madaxda ku dheggan, madaxda maamul goboleedyada hadday noqoto oo uga horreeyaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo maxay tahay kuwan isbahaysiga mucaaradka, intaba waxaan leenahay niyo madaxweynaha ka fuqa ma gaartaan.
Heshiisyadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ayay siyaabo kala duwan uga soo muuqdeen inta badan habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. Hase ahaatee, dad badan ayaa qaba inaan lagu dhaqmin, haddana rajo badan lagama qabo in lagu dhaqmi doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay doorashadu ka socon leedahay. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.